Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in marnaba uu guuleysan doonin xiriirka diblomaasiyadeed ee cusub ee dowladaha Somaliland iyo Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa cambaareysay xiriirka diblomaasiyadeed ee dhowaan u bilowday Taiwan iyo Somaliland oo sheegtay inay ka goosteen dowladda Shiinaha iyo Soomaaliya, inkastoo weli aysan helin aqoonsi caalami ah oo ay kula macaamilaan dunida inteeda kale. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Shiinaha ayaa sheegtay in Taiwan marnaba ay ku guuleysan doonin xiriirka ay la bilowday Somaliland oo ay ugu yeertay Waqooyiga Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Shiinaha ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku ammaantay in ay ka go-an tahay, sidoo kalena ay ilaalinayso midnimada dalweynaha Shiinaha, sida ku cad bayaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Shiinaha. Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay sida ay uga go-an tahay mideynta dalka Shiinaha ah, ayna cambaareysay Taiwan oo caqabad ku ah madax banaanida iyo deganaanshiyaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Shiinaha oo soo xiganaya bayaan 4-tii bishan 2020-ka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan ogaanay oo aan ku qanacsannahay in dowladda Soomaaliya ay mar walba ku celceliso u hoggaansanaanteeda mabaadi'da halka Shiinaha ah, waxayna dhaleecaynaysaa Taiwan in ay wiiqayso madax banaanida ay dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Shiinaha. Dunida waxa ay aqoonsan tahay wadanka Shiinaha. Taiwan waa qeyb ka mid ah Shiinaha oo aan laga maarmi karin, ayuu hadalkiisa uu sii raaciyey mas-uul u hadlay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Shiinaha ayaa si adag uga soo horjeesatay dhismaha hay'adda rasmiga ah ama nooc kasta oo isweydaarsi rasmi aan ahayn oo dhex mara mas-uuliyiinta Taiwan iyo Somaliland, isagoo oo hadalkiisa raaciyay marnaba guuleysan maayaan Somaliland iyo Taiwan xiriirkooda gooni ugoosadka ah. Somaliland ayaa sheegtay in madax banaanideeda ay ka qaadatay Soomaaliya sanadkii 1991-kii, inteeda kale ha yeeshee aan weli helin aqoonsi caalami ah. Taiwan oo Shiinaha rumaysan yahay inay tahay qayb ka mid ah dhulka shacbiga Shiinaha ayaa dhowaan kala saxiixday heshiis afgarad ah iyaga oo wakiilo isdhaafsaday. Taiwan ayaa xiriirkaasi ku tilmaamtay mid taariikhi ah oo ay kaga careysiineyso dalka Shiinaha, waxaana xiriirkaasi si wadajir ah u diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha, inkastoo Somaliland ay sheegtay inaysan dheg jalaq u siin doonin warka Muqdisho kasoo yeeray. Dhinaca kalena, Taiwan ayaa mar kale sheegtay in ay sii xoojin doonaan cilaaqaadka ay la leeyihiin xukuumadda Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Thailand ayaa maanta oo Isniin ah mar kale ku celisay in Taiwan ay xoojinayso xiriirka labageesoodka ah ay la sameysay Somaliland, kadib markii warbixin ay soo saartay ay ku muujisay isku dayo dhowr ah oo Beijing ay ku dooneyso in ay ka dhaadhiciso dowladda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland in aanay xiriir la sameynin Taiwan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Taiwan wax jawaab ah kama bixin doonto dadaalada la sheegayo in ay ku dhaqaaqday safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya si ay uga dhaadhiciso Somaliland inay joojiso xiriirka ay la leedahay Taiwan. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Taiwan waxa uu carabka ku adkeeyey in dadaalada Taiwan iyo Somaliland lagu xoojinayo iskaashiga labageesoodka ah ee ku saleysanaan doona saaxiibtinimada dheer ee dhex marta dadka iyo qiyamka guud ee sida xorriyadda, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo xukunka sharciga. Waxay kaloo sheegtay Taiwan in ay ballaarin doonto iskaashiga ay la leedahay Somaliland si tartiib tartiib ahna dhinacyada caafimaadka bulshada, tamarta, macdanta, waxbarashada iyo beeraha, iyadoo oo la adeegsanayo habka Taiwan, taas oo kor u qaadaysa horumarinta iskaashiga labada dhinac. Afhayeenka waxa uu ka jawaabay warbixin lagu daabacay buugga taariikhda ah ee Somaliland Axaddii ee shalay ahayd. Warbixintu waxa ay sheegaysay in safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Master Kim Chan uu booqday Somaliland laba jeer bilihii lasoo dhaafay si uu uga dhaadhiciyo dowladda Somaliland inay joojiso dhammaan howlaha ay la leedahay Taiwan, isaga oo xusay in ilo badan oo ka mid ah dalabyada safiirka Shiinaha ee Muqdisho ku sugan. Waxa uuna Beijing laga furay xafiiska isku xidha Shiinaha oo ku yaala magaalada Hargeysa, sida lagu sheegay warbixinta. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa diiday codsiga safiirka Shiinaha. Warbixinta ayaa lagu sheegay in kasta oo Beijing ay sheegtay in ay isku dayeyso in ay ka dhaadhiciso Somaliland inay joojiso la shaqeynta xukuumadda Taiwan, waxa uu sheegay afhayeenkan in Taiwan aanay u hoggaansanaan doonin cadaadiska Shiinaha, ayna sii wadi doonto in ay sii wado iskaashiga ay la leedahay wadamada isku fikirka ah, islamarkaana ay u noqdaan xoog wanaag bulshada caalamka. Bishii Julaayo 1deedii, wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu waxa uu shaaca uu ka qaaday in Taiwan iyo Somaliland ay gaadheen heshiis bishii Febraayo ay isku dhaafsadeen xafiiska matalayaasha labada dhinac. Labada dhinac waxa ay dhowaan magacaabeen mas-uuliyiin xilalka ka qaban doona xafiisyadaasi, inkasta oo taariikhda rasmiga ah ee furitaanka xafiisyadaas aan weli la shaacin. Somaliland oo ku taala Bariga Afrika waxa ay ku dhawaaqday madax banaanideeda 1991kii kadib dagaaladii sokeeyey ee ka dhacay Soomaaliya. Hase yeeshee, weli looma aqoonsan Somaliland dal ka mid ah beesha caalamka. Si kastaba haatee, Somaliland waxaa ku yaala in ka badan 20 xafiis oo wakiilo dalal kala duwan ah, halka wadamada iyo ururada caalamiga ah sida Ingiriiska, Turkiga, Canada, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin xafiisyo.